ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u dhammaystiri doonaa khudbaddii jimcihii hore ee la yidhaha altamacu almadmuum. Bani aadamku wuxuu leeyahay laba doonisood. Mid waxa weeye inuu raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala helo iyo alla kacabsigiisa, oo aakhirka ay tahay inuu janno galo. Taasina waa tii Ilaahay ku tilmaamay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi, faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii sugi waayey in dagaalka saxaabada uu la galo, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, tuuray dhowrkii midho timirta ahaa ee uu hayey, ee uu yidhi: intaan timirtaa cunaya waa nolol dheer oo iga hor taagan inaan jannada galo. Kaasi waa damaca dadka kooban ee Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, ee saxaabadii ay ka mid ahaayeen, ee taabiciintu ay ka mid yihiin, ee atbaacu taabiciin ay ka mid yihiin, iyo qilo yar oo ummadda muslimiinta ah ilaa yowma alqiyaama ku jirta. Damacna waa damaca dumiye muslimiinta, oo waa ka aan u jeedo inaan ka hadlo, lagana yaabo runtii isaga oo wajooyin wejiyo badan leh inaynu ka hadalno khudbadaha soo socda, innagoo ugu jeedna ummaddan kooban ee yar ee Ilaahay khayrka badan siiyey marka dhul ahaan loo eego iyo sourceska Ilaahay siiyey inay ka badan yihiin inta ay yihiin, haddana oohinta iyo dhibta iyo agoonta iyo kuwa soo ootay aanay tiro lahayn, halka qaar badani ay ku xisaabtamaan maalintii dakhligooda iyo guryahooda inay ku isticmaalaan in ka badan $20,000 iyaga iyo carruurtooda, oo waxay isticmaalayaanna runtii ay tahay wax ay leeyihiin kuwa agoonta ah ee ooyaya, walciyaadu billaah. Idan a'immada qaarkood waxay yidhaahdeen: altamacu tacalluqu lbaali bishayi min gayri sabab. Waa inaad iska jeclaato wax qof leeyahay, waa inaad iska jeclaato waxay Hargeysa leedahay, waa inaad iska jeclaatay inaad keligaa qaadato waxa Somaliland wada leedahay, waa inaad iska jeclaato sourceska ummaddu ay leedahay ee dadka ka dhaxeeya in koox is urursatay oo is og oo siyaalo badan isu og oo contractors ay ku jiraan, niman dilaaliina oo qandaraasyada iyagu ku mabay, iyo qaar doonaya mustaqbalka in sourceska ummadda iyagu ay hor fadhiistaan. Idan waa doonis aan waddan lahayn ayay culimmadii yidhaahdeen. 1250 sannadood ka hor weeye culimmadu waxa ay ka hadleen bani aadamka doonistiisa. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa dullun yansha'u min alxirsi waalbadaalati waaljahli bixikmati albaari. Waa isdullayn oo macnaheedu ay tahay qofku inuu hoos isu dhigo, oo keenaysa Xirsi jacayl aan waddo lahayn oo qofka uu jecel yahay waxaanu ku heli karin ilaa uu diintiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa iibiyo. Waxyaalaha keenana waxaa ka mida in dadka aan shaqo loo abuurin, in dadka aqoon darro lagu abuuro, iyadoo waxaasoo dhani ay yihiin wax ka dhasha marka laga leexdo waddada saxda ah ee sharcigu jideeyey iyo waddada saxda ah ee caqliga qofka bini aadamkee toosani uu ku shaqeeyo. Hada yusama addamac, damacaa wey. Almuhim, Abuljahl, subxaana Allah, wuxuu yidhi: kunna wa bani Hishaamin farasaya rihaanin. Subxaan Allah, marka ummadda la luminayo mid unbaa ka soo dhex boodaya Ee ummadda fooftaan habaabiya oo doonaya danta uu leeyahay oo keliya in uu ummadda ku faliyo. Subxaana Allah, kal Abi Jahli. Annagii reer Bani Hashim laba reer oo isku tiraa oo isku raga oo isku baxay isku maxay baanu ahayn. Lan naqbala an yakuuna nabiyun fii Bani Haashim. In reer Bani Haashim ay yidhaahdaan nebi baa naga soo baxay na soo raac, marnaba yeeli mayna buu yidhi. Subxaana Allah. Marka Abuljahl waxaa raacay ninka loo yaqaano Waliid binu Muqiira. Sagaal inan buu lahaa. Sidiisa oo kale nin, subxaana Allah, hanti badan buu ahaa, nin caqli badan buu ahaa. Walidaalika waxa weeye isagay ku yidhaahdeen qur'aankan uu inagu wareeriyey Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmutalib wax ka sheeg bay yidhaahdeen. Innahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar. Subxaana Allah, waa u fikiray qur'aankii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu u qiyaasay qur'aanka wuxuu ka odhan lahaa. Faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar. Wuxuu ihi qur'aankan waxaynu odhanaynaa waa sixir dadka raadaynaya oo inanka iyo aabbihii kala kaxaynaya oo gabadha iyo ninkeeda kala kaxaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaasi oo hanti badan siiyey, carruur badan siiyey. Quraysh waxayd qabaa'il istila. Marka ninku haddaanu rag badanay ag taagnayn dhib baa ku dhici jirtay berigii hore. Ilaahay muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala? Darnii waman khalaqtu waxiida. Noo kala taga, Ilaahay baa yidhi, aniga iyo mid markii aan abuurayay keligay aan abuurayoo cidina aanay waxba ku soo darsan abuurkiisii. Wajacaltu lahu maalan mamduuda, oo aan siiyey hanti ballaadhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa baniina shahuuda, inama barbar taagan oo marka uu dhaqaaqaba sagaalkoodu ay barbar taagan yihiin si ay quwadooda u muujiyaan aan anigu siiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma yatmacu an asiid, laakiin doonaya inaan u kordhiyo oo uu ku wada rito ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wa ficlan waddamada muslimiinta ah dhibaatada haysataa waxa weeye mar walba marka hadyiga iyo wanaagga laga leexdo waxaa ka samaysma kooxo aad iyo aada ugu xarfaana qaabka loo isticmaalo hantida muslimiinta. Oo maxaa fog, Women's Clubkiiba inagoo soo taagan oo Hargeysa 1.3 million ay ku nool yihiin ayaa qof maamulka ku jira intuu guri dheer dhistay oo uu parking banaysan kari waayey oo uu ka reebi kari waayey gurigiisa ayuu yidhi 1200-ee hablood dibadda u tuuro, anay igu wanaagsan tahay Women's Clubku inaan ka dhigto meelaan leeyahay. Subxaan Allah, taas waxay muqaabilkeeda tahay inaynu fahamno nidaamka quruxda badan leh ee Islaamku uu tilmaamay ee uu la yimid. Subxaan Allah, ninkii dhallinyarta ahaa ee la odhan jiray Cumar binu Cabdilcasiis, ibnu bintu lbaayicati laban alatii wulidat min sulbi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Cumar binu Cabdilcasiis ayaa nin meel dheer ka soo lugeeyey, subxaan Allah, oo fog ayaa goor habeennimo ah ku garaacay. Subxaan Allah. Marka ninkii Cumar la joogay baa yidhi, maxaad doonaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ahay ninkii badhasaabka ahaa ee gobolka noocaasa joogay. Marka waqti dambaan kusoo beegmay, laakiin horaan u baxaya, waxaan doonayaa inaan amiir almuuminiinka la kulmo. Walidaalika Cumar wuxuu yidhi, soo daa. Markii la soo daayey ayaa shamcad, subxaan Allah, shamacu wuu kala weynaayoo mid dheer oo ugu talagalay ninkani meel fog hadduu ka yimid inay aada isu waraystaan buu shiday Cumar bin Cabdilcasiis. Ninkii baa u warramay, wuxuu uga warramay dadkii muslimiinta ay waaliga u ahaa, badhasaabka u ahaa. Wuxuu ka warramay hantidoodu sida ay tahay, wuxuu ka warramay caafimaadkooda, wuxuu ka warramay waxbarashadooda, wuxuu ka warramay duruufta ku xeeran. Cumar bin Cabdilcasiis ayaa aada iyo aada ugu farxay wanaag badan oo khayr badan oo inankaasi uu sheegay. Subxaana Allah. Dabeeto Markii uu in badan u warramayey ayaa, subxaana Allah, wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, bal carruurtaadii ka waran." Cumar bin Cabdilcasiis, subxaana Allah, intii aanu ka jawaabin ayaa uu bakhtiyey shamac, markaasay isarki waayey. Marka ninkii waaligaa ee muslimka kumuu tanabuhin, kumuu baraarigin wuxuu u jeedo Cumar bin Cabdilcasiis. Markaasuu yidhi: "Maxaad u bakhtiisay?" Dee soodigan ka leexday, buu yidhi, wixii muslimiinta ka dhexeeyey. Shamacan muslimiintaa leh oo hantidoodu ay ku baxday. Walidaalika waxa weye, markaad aniga i waraysanayso waan inaga bakhtiinaya inta aynu ka shaqaynayno hantida muslimiinta iyo shaqadii laynoo diray iyo wixii ay lahaayeenna waan inoo shidayaa, buu yidhi. Laakiin ha ka bixin, buu yidhi, mawduuca muslimiinta ka dhexeeya intaad iga warramayso. Markaad dhammayso, buu yidhi, ee doonaysa reerkayga iyo duruuftayda inaad iga waraysato, waan inaga bakhtiinaya, buu yidhi, kan muslimiintu ay leeyihiin oo shamac yar oo anigu aan leeyahay oo labadeenna uuna aynu isku arki karno ayaan inoo shiidayaa, ayuu yihi Cumar binu Cabdilcasiis raximahullah. Subxaan Allah, waa goorma? Waa 1400 iyo, subxaan Allah, iyo siyaado. Waa goorma? Halkee maanta Maraykan iyo Yurub iyo yani waxaasi reer galbeedka oo dhan isku wada qaadiyo kuwa mujrimiinta iyo Yuhuudda iyo halkay joogeen markii nolosha noocaas uu Cumar binu Cabdilcasiis uu muslimiinta u sameeyey? Subxaan Allah, waxaa xusid mudan baynamaa damaca dumiye muslimiintu ay tahay koox jecel hantida ummadda, koox jecel talada muslimiinta, koox jecel sida ay iyagu doonayaan in ay ugu tagrifalaan, oo inta badan, subxaan Allah, waxaan aada ula yaabay miisaaniyaddii maalintii dhaweyto wasiirka maaliyadda uu soo qadimay. Alxamdu lilah, waxaa lagu tilmaamay 295 milyan. Subxaan Allah, Hargeysa waa ogtihiin, ma laha jaamacad keliya looma samaynin Hargeysa. 25 kilomitir in ka badan ayaa maamulkii aynu la dagaalanay ee aynu lahayn dulmi buu inagu hayaa oo bannaan bay ka tegeen. Oo Hargeysa marka bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi looga kaco, baysiskii ciidamadooda ay deganaan jireen ahaa oo laakiin magaalada bartikeeda ah. Subxaan Allah, Hargeysa jaamacadda ummadda ka dhaxaysa waa 1971-kii, oo Hargeysa markaasi ay ku noolaayeen 110,000 oo qof. Gebigeedaba Hargeysa ay ku noolaayeen ayaa loo sameeyey in laga dhigo dugsi boarding ah. First try baa la odhan jiray. Kiibaa maanta jaamacadii noo ah. Subxaan Allah, innagoo aada og tahay, subxaan Allah, aynu ka hadlayno waxalaaliyo wixii dhul Hargeysa ay leedahay intii hadhayna maanta inay iibu taagan tahay. Yaa maraka ah wadaadadii, yaa maraka ah salaadiintii, yaa maraka ah kuwii hantida lahaa, yaa maraka ah kuwii aqoonta sheeganaya, yaa maraka ah xoogga aad arkaysaan ee 1.3 milyan ah ee mitr squareka maanta Hargeysa bartankeedu waa $6,000. Subxaan Allah, macnaheedu waxa weeye guri ku fadhiya dhul shacabka ku fadhiya oo maanta 200 iyo 200 oo mitira oo la iibiyo markaynu bil joognaba, macnaheedu waxa weeye 200 by 200 maxay noqonaysaa? Waa 40, yani waxa weeye waa 40,000 meter square, oo marka aad ku dhufato yani nearly 5.5 ama $5,500 per meter square noqon karaysa. Marka aynu isu geyno, inoo iibinaysa maxay? Mise jaamacadood inoo samaynaysa maxay? Dhakhtarkaa maanta maalin walba qof lala cararayo. Haddii qof wadnaha laga qabto, Jabuuti ula cararayo. Haddii qof wadnaha laga qabto, Etoobiya inoogu dhawe ula cararayo. Haddii qofka shayga ugu yar ee xasaasiya, mataqaanaa, dhakhtarka mobileka ah ee maanta Hargeysa la keeni karo ee gebigiisuba soconaya ee tiimkiisiina la socdo ee takhasusaadka oo dhan sita waa $850,000. Ee maanta haddii la yidhaahdo aafaa ka dhacday Laascaanood, soconaya, tegaya. Haddii maanta la yidhaahdo dhibaataa ka dhacday Awdal, tegaya. Ee maanta haddii la yidhaahdo Ceergaabay wax ka jiraan, tegaya.
Maanta haddii la yidhaahdo caafimaadku dhib waxaa ka taagan, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, Burco tagee, subxaan Allah, 850,000 oo doolar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maalmaha dambe tirada maamulka maanta jira uu dalka ka iibiyey, oo iyada oo subxaanahu allahu tacaala si rasmi ah. Waxaanu diidaynaa inaanu sheegno exaggeration, wax wax lagu daray. Waxaananu soo saari doonaa oo proportional la ah inta ay qabteen, oo aan ka noqonayn 1% hantida runtii ma garatay waxa weeye ummadda laga iibiyey, walciyaadu billah. Xadiiska alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: low ana libni aadama mil'a waadin maala la axaba ana lahu milahu, walaa yamla'u caynu bni aadama ila aturaab, wayatuubu allahu cala man taab. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Qofka bini aadamka ah marka ay ka lunto ifki iyo aakhiro, qofka bini aadamka ah marka iimaankiisa la waayo, qofka bini aadamka ah markuu kala garan waayo xalaasha iyo xaaraanta, qofka bini aadamkii marka uu dariiqa toosan ka lumo, sidanuu noqonayaa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Low ana libni aadama mil'a waadin, haddii qofka bini aadamka ah la siiyo waadi buuxa oo dahaba, waadi buuxa oo ma garatay hantida uu jecel yahay, la axabba ana lahu milah, wuxuu jeclaan lahaa inuu yeesho waadi kale oo la mida. Subxaan Allah, waxaan aad iyo aad ula yaaba, subxaan Allah, iminka waxaan idinla joogay 8 cisho. Subxaan Allah, waxaan u malaynayaa intay soo siyaaratay ee subxaan Allah case aanad waxba ka qaban karin, subxaan Allah, oo dee awooddaada ka baxsan, dee waxa wax ka qaban lahaa un kuwa hantidii ummadda haysta. Nacam, inaanay 100 ka yarayn. Markaan ka yareeyo, subxaan Allah, dadaad garanayso oo dadkii subxaan Allah cifada iyo wanaagga lagu yaqaanay, shaqaysan jiray, aqoonta lahaa, kartida lahaa, oo qofkii uu ka cabanayo, subxaan Allah, baahi arrin caafimaad oo aad u adag oo u baahan in wax laga qabto, laakiin aanad awoodayn, subxaan Allah, inaad wax ka qabato. Waxay tahay un inaad tiraahdo, subxaan Allah, xata shawka yushaaqu bilmu'min yuxadu biha khatii'a aw yurfacu biha daraja, inaad u ducayso tiraahdo dahuurun in sha Allah, sabir waa sayuntasar. Waxaa dhici doonta in runtii xaqa iyo wanaaggu ay guulaystaan. Waayo, maxaynu taa uga soconnaa? Subxaan Allah, dadku waxay u haystaan laafitaat baraaqa cadaaladda iyo wanaagga oo la riixo. Ma aha macnaheedu sida maanta aynu u fahamnay in dadka divisions loo sameeyo, dumar badan oo lasoo kaxeeyo, durmaanada la garaaco oo subxaan Allah oo la mashquuliyo dadka, ama ummadda oo marka qof meel yar tegayo nin, subxaan Allah, yani ma garatay, show laga dhigo oo intaasoo baabuuroo hor cararaysa iyo intaasoo baabuuroo daba cararaysa, oo maatida boodh badan runtii lagu qaso. Nin baa soo galay magaaladii Madiina isagoo Cumar binu Khadaab radia allahu canhu raadinaya. Markaasaa magaaladii oo dhan buu eegay, subxaan Allah, wuxuu eegayaa fooq dheer oo qurux badan oo subxaan Allah, dee waa nin ku cusub magaalada. Wuxuu waayey, subxaan Allah, meeluu tilmaansado aada u qurux badan oo ka baxsan sidii magaalooyinkii uu ka yimid ee nimankii Persianiska iyo nimankii Roman Empire-ka, dhulalkii wakhtigaasi boqortooyooyinkii jiray ee uu arkay. Markaasaa nin buu weydiiya, yidhi: "Weyna amiir almu'miniin? Amiir almu'miniinkii meeye?" Soo sheegaasuu yidhi guryihiisu waa halkaasi. Guryihii buu ka soo waayey. Waxay ku yidhaahdeen: "Miyaanad masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam tegin dumarkiisa, oo aanad ogeyn in amiir almu'miniinka xafiiskiisa uu yahay masaajidka?" Wuxuu ku soo beegmay bayna alcasri waaduhri. Cumar binu Khadaab uu masaajidka koono yar jiqilaystay, Oo jiqilkiisii ku seexday, subxaana Allah. Markaasaa wuxuu idhi: "Assalaamu calayka ya amiira almu'miniin, la leyla tanaam wala alqayluulata tanaam." Wuxuu idhi: "Habeenkiina seexan maysid, maalintiina waa adigan masaajidkii dee ku gam'ay," leannu habeen oo dhan buu wareegaya. Subxaana Allah. Oo maxaa ka mida? Muxuu u wareegaya? Iminka waxaa qof muslim oo dee dadkeenii ka mid ah iminka markaan masaajidka lahaa duruuf adag igala hadlayo on kuuri iska yara fadhiiso, bal waa eegi doonaa markaynu khudbadda ka baxnay. Maxaan uga socdaa? Subxaana Allah. Isagoo wareegaya wuxuu maqlay ilmo yaroo ooyey. Cumar aad buu u ilmeeyey. Ma maantaa jira ilmo muslimoo iska ooyaya oo duruufi ay haysa? Waa kii albaabka ku garaacay: "Ayatuha alummi, askitii waladaki." Hooye yahay, u dulqaadan mayno qof muslimoo ilmo yaroo ooyaya oo aanaan sababtiisa ogeyn, waayo waa dawaynaynaa arrimihiisa oo dhan buu u jeedaa Cumar bin Khataab. Roundkii labaad buu soo wareegay, ilaa habeen oo dhan buu wareegayaaye. Markaasaa haddana ilmihii ooyay buu yihi: "Ayatuha alummi, askitii waladaki." Hooye yahay, aamusii inankaaga. Markii saddexaad ayaa Cumar wuu kululaado: "Yaa umma suu'i," hooyadii xumayday buu yidhi, intaasoo goor baanu kula hadalnee u adkaysan mayna ilmo muslimo ooyayey, aamusii inankaaga. Faqaalat lahu: "Ayuha arajulu asaalix, lastu umma suu'i." Waa ninkaaga wanaagsane khayrka badan leh ee ilmahan aan ogolayn inuu ooyo aan dhalay, ma ihi hooyo xun, laakiin ilmahan naaskaa laga gurinayaa bay tiri. Marka waxay ka wada hadlayaan dee berigii hore guryuhu carshaan bay ahaayeen, dibadduu Cumar kala hadlay. Oo maxaad naaska uga gurinaysaa buu yidhi. Waxay tidhi: Cumar binu Khadaab mushahaarka ilmaha u qori maayo ilaa 2 sannadood uu dhammaysto. Subxaana Allah. Oo labadaas sannadood markuu dhammaysto aad u geysay isagoo xabad timira muudmuudsanaya, markaasaa loo qoraa mushahaarka qofka muslimka ilaa inta uu shaqo ka helayo ama uu ka hana qaadayo, ama inan ha noqdo ama inan ha noqde. Cumar binu Khadaab baa ooyey. Waman facala haada? Yaa sidaasoo kale sameeyey? Asay tidhi: Hebel iyo hebel oo aanu caa'ilad nahay. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi Cumar, ninka la yidhaahdo ee carruurta muslimiinta laayay anigaa la hadlayay buu yidhi Cumar binu Khataab. Ha ka gurinin inanka naaska. Berri toole waxaad noogu imanaysaa xafiiskii amiir almu'miniinka ee Cumar uu lahaa, annagaa u sheegayna inuu qaldan yaho, ilmaha uu naaska maalinta uu dhasho loo qoro mushaharkii. Waa macluumaad soo hele oo aan ogeyn Cumar binu Khataab. Salaaddii subax bay iskugu yimaadeen. Markaasaa Cumar binu Khataab radia allahu canhu salaaddii buu tukan kari waayey oohin darteed. Markii uu ka soo jeestay ayuu yihi: "Kam qatala Cumar binu Khataab awlaad almuslimiin?" Waa ninkan Cumar laydhaa ee idin hor fadhiye amiir almu'miniinka sheeganaya, imisuu laayay carruurtii muslimiinta? Saxaabadii baa yaabtay. Sele: yaa amiir almu'miniin, waxba maadlayne, habeeniyo maalin baad u socotaa inaad wax tarto. Waar ma ii sheegtaan buu yidhi inay jiraan carruur hore naaska looga gurinaya si mushahaar loogu qoro? Xalay waxaan soo ogaaday arrinta noocaasa. Wuxuu yeedhay ninkii diiwaanka rasaa'isha qori jiray. Wuxuu yidhi: iminka qor min Cabdallah amiir almu'miniin ila alamsaari almuslimiina kullahum. Warqaddan waxaa qoray addoonkii Ilaahay Cumar binu Khadaab ee amiirkii mu'miniinta, waxaanay ku socotaa dhammaan gobollada muslimiinta. Gobollada muslimiinta intay ahayd? Waa intan Carabi ay haysatoo dhan, waa ilaa ma garatay muxuu ahaayey qayb ka mida Yurub, waa Afrika kala badh waddamada la sheegaya. Mush ma garatay gobolladii aynu sheegaynaa, yacni Sacuudi Arabiya iyo dee in yaroo kooban may ahayn. Gobolladu islaamka oo dhani waa midaysnaayo, waddamada muslimiinta oo dhan ee maanta jira iyo qaybo gaalada ka mida ayuu wakhtigaasi xukumaya Cumar binu Khataab radia allahu canhu. Maalintii muxuu qoray? Laga bilaabo maanta waxaan amar ku siinayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, ilmuhu marka uu dhasho annagaa mushaharka u qorayna, naaska ha ka gurinina 2da sannadood si uu u xoogaysto oo waxu noqdo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, dalika liman araada an yutima alridaacata aw araada shukuura. Maadaama Ilaahay ina faray, sidaasaa ku dhaqmaysaa buu yihi Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Maxaan uga socdaa ficil? Iska daa qof baa xanuunsaday, iska daa qof ilmo.
Ayaa la diiday. Islaamku markii uu waddada toosan hayay, dadka talada hayaa ay garanayeen waajibka ka saaran ummadooda. Waxaa la diiday ilmo ooyay inuu ooyo. Ayaa go'aan, yacni waxaa la yidhaha marsuum ri'aasi, waxaa la yidhaha waa go'aan ka soo baxay taliska sare ee muslimiinta ayaa laga gaadhay, subxaana Allah. Wa fiima rawaahu Albukhaari can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi ithnatayn. Xadiiskaa Bukhaari weliye wuxuu leeyahay, waa maxay mushkiladayna haysataa markaynu ka jawaabayno? Mushkiladayna haysataa waxa weeye, wixii inaga dhexeeyey oo dhan baa qof keliya doonaya inuu qaato. Wixii inaga dhexeeyey bay doonaysaa kooxi inay qaadato. Wixii inaga dhexeeyey oo dhan ayay doonaysaa in gaari inay u heshiiso, subxaana Allah, iyadoo dalkii inaga badan yahay, subxaana Allah. Dhakhtarkii yaraayee ka yimid imika waarigii ku noqday Indiya, imika dhowr iyo toban cisho kahor baan ka yimid, subxana Allah. Dubay baan soo yara maray. Waxaan ku leeyahay, waxaan arkay faqrigii oo lugaynaya. Indiya oo 1.2 billion ay ku nool yihiin, dalkeennaa ka qanisan oo maanta nuclear haysata. Xagga sourceskan ka hadlay, marka laynoo eego tiradeenna iyo dhulkaynu haysanno, marka laynoo eego tiradeenna iyo macdantaynu leenahay, marka laynoo eego tiradeenna iyo xoolahaynu leenahay, marka laynoo eego tiradeenna iyo dhulka la beeri karo, marka laynoo eego tiradeenna iyo biyahaynu haysano, 2030, 2025 waxaa halka litir ee biyihii waxay dhigmayaan 10 litir oo batroola ayay u dhigmayaan. Innagana, subxaana Allah, biyahaynu haysanno, sida diraasaad badan lagu sameeyey, waa nicamka bini aadamku. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xay. Nolosha gebigeeduba, jidhkeennu 75% waa biyo. Nolosha qofka bini aadamkiiba biyay tahay. Waxaasoo nicmaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ficlan. Yani waxaan uga jeedaa, laakiin yacni dhakhtarkii aan tegey maalintii 1,200,000 baa soo boqo. Bal Hargeysa waa gebigeennaba imika marka inta dibadaha 2.5 million, 2,500,000 baynu gudaha ku joogno. 40 milyan aynu sheegayno dadkeennu wuu wada maqan yahay. Maca daalika waxa weeye sourceskeena marka la eego, haddii la helo team alla garanaya, haddii la helo koox dariiqa Ilaahay qabsanaysa, haddii la helo koox aqoon iyo karti leh, dadka gebigooduba oo la masruufi karaya, subxaana Allah. Iska daa, ma garatay, wax kale oo marka la eego hantida Ilaahay subxaanahu wa tacala ina siiyey. Taasi insha Allahu tacaala daraasaadkii la sameeyey ama gaaladu ay samaysay ama dowladihii dee isa soo yani ma garatay kala dambeeyey ay sameeyeen, masalan bananka Somaliland ku yaalla iyo waxa laga beeri karo bari ilaa galbeed, insha Allah mar baynu halkooda ugu tegi doonaa, waqti badan ku luumeen. Laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban. Qofku markuu dariiqa ka lumo, qalbiga qofku kama gaboobo ithnayni, laba: xubu ddunyaa wa tuuli alamal. Hadduu qofku hanuunka waayo, adduunyada oo dhan inuu jeebadda ku shubto ayuu jecel yahay, oo waxa weeye wax joojinaya ma uu jiro, sida maanta waddamada muslimiinta oo dhan haysata, walciyaadu billah. Miyaad is leedahay arqaamta qaarkood, subxaana Allah, berigii dhaweyte cimradii ugu dambaysay ee aan runtii xajka soo maray ayaa waxaan arkay cimaaratulxaj. Marka waaba soo qaaday, subxaana Allah, waan siday, waxaan islaa khudbada ka samaysaan. Mashruuca ugu yar ee xajkii berigii dhaweytay intaasoo qof ay ku dhinteen ee weliba tirada badan la qarinayo waxa weeye waa 7 bilyan oo riyaal. Mashruuca ugu yaree la qaatay waa inta, subxaana Allah. Iska daa inta kale. Markaase mararka qaarkood markaad akhriyayso waxaad sodhanaysaa dadkaa kula yaabi doona inaad u sheegto. Majalladii baan soo qaaday, subxaana Allah. Markaasaa nin injineero oo dadkeenan aada wax u bartay aan ku yidhi: "Bal mashruuca qiimee." Subxaana Allah, la leeyahay waa dhowr iyo toban mashruuc, ka ugu yar 7 bilyan buu ku baxay. Maanta Jiddo oo ogtihiin oo magaalooyinkii cariiqa ahaa ee, subxaana Allah, muslimiintu ay lahaayeen ah, Biyo yar markay da'aan drainage ba lahaa jiddi, iyadoo hantida intaa leeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waddamada muslimiinta. Waxaa halkaa muslimiinta dhigay hoggaan qalloocan oo runtii hantida ummadda ku mamay oo doonaya inuu iska sii fadhiyo. Innaguna waxaynu maanta sii dheeraanay kuwaasi waaba la wada hadlaa oo waxbaa loo sheega oo sii hoosaba loogu sheegaaye. Innaga nusafiqu, wadaadkiibaa sacabka garaacaya, subxaana Allah, wa yusafiq assalaadiin, odayaashii. Bal nin laga laaluushayay wuxuu lahaa ka waran, subxaana Allah. Ilmahaagu meeshuu wax ku baran lahaa, ilmahaaga caafimaadkiisii, ilmahaaga waddadiisii oo adiga badh lagaa siinayo, 90%na la qaadanayo, wa anta tusafiq, oo inagoo soo taagan oo dadkii ay taagan yihiin. Maxaa kuu hadhay marka Women's Clubkii la iibinayo downtownkii? Maxaa kuu hadhay marka maanta MCH kii kun iyo yani 70 sannadood ka hor uu suuqa yaale la iibinayo, subxaan Allah, ee qof caadiya iska qaadanayo oo icaadaadka noocaasa aan cid loo celinay? Macaalimtii Hargeyso oo dhan, dalku macaalim buu leeyahay. Macaalimta waxa weeye taariikhda magaali leedahay oo runtii jiilan can jiil, yacni 200oo sannadood dadku ay yaqaaneen. Bal macaalimtii ummaddu ay lahayd oo dhan oo dad bini aadmi oo caadi ay iska qaateen, maxay kulata? Nin baa nugtad aada u la yaab badan buu maalin, subxaan Allah, ayuu waar Obama bay iska soo shaqo tegi lahaa buu yidhi, halkan malaayinka inta la qaato igaa dunida oo dhan hor fadhiya meelaan waxba la isweydiinin, oo raganimo ay tahay 100 milyan inaad qaadato, oo raganimo ay tahay 20 milyan inaad qaadato, oo raganimo ay tahay wixii dadkaga dhexeeyay intaad qaadato weliba in sacabka lagu garaaco oo la yidhahdo wuu caddeeyey, wuu madoobeeyey, waa kaasi. Waxaanu leenahay si kooban, war hantida ummaddu leedahay ha la daayo. War ilaa ka dhalan doono qiyaamaha ayaa leh. War inta yara joogtaan wixii aad qaadan karayseen waa qaadateen. War ka daaya dalka in safaqaad maaliya aad gelisaan oo mashruuc walba, wax walba mashruuc laga eego, maxaa aniga interest ugu jira arrintu ay noqoto. War ka daaya. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo. Halkan waxaan uga ducaynaynaa inanta la yidhaahdo Nimco Ismaaciil Miigaag. Waxaana runtii sababto ay tahay halkan waxaynu ka naadinay inta badan mashruuca aanu qaadi kari weynaanu dadka u sheegnay, oo ilmihii runtii aynu sheegnay isagoo xanuunsanaya inuu ay qabsaday oo uu qashay, oo inagii halkan ka naadinay. Marka inantaasi Helsinki waxay ka soo dirtay $400, iyadoo ka soo ururisay dadka Finland jooga ee magaalada weliba jooga. Dadkaasi ina soo furtay ee runtii waxa weye qofkaa jilicsan ee maanta xarunta ku jira ee magaratay dadka lagu xanaaneeyo, inantaasi ka soo shaqaysay iyo dadka kale soo bixiyey, dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, waxay jecel yihiin oo khayr badan Ilaahay ha siiyo. Carruurtooda dhul gaalaad bay ku nool yihiine Ilaahay diintooda ha u ilaaliyo, wanaagooda Ilaahay ha u ilaaliyo. Innagana in badan baynu ka hadalnay, war dalkani wuxuu ku dhismaya oo arkaysaan maamuladeenni inaan baynu isu sheegin. Haddaba innagu maxaynu samayn? Innagu waxaynu samaynaynaa, bal horta maatideenna aynu ka adkaano. Sidaynu kaga adkaanaynaa? Waa inagii iidii ka hadalnay. Hargeysa waxa weeye 1.3 million baa ku nool, waa 600,000 oo ka mida bishii 1000 ha bixiyaan, waa 600 milyan. Hadda waa 1000 shilin. Ilmaha elementaryga ilaa ka ugu weyna lacagta badan haysa, doolarkaaga iska hayso, kunkaa aynu hirgelinoo dhallinyaradeenna aqoonta le. 600 milyan waa lacag ku dhow ilaa $80,000. Taas maxay keenaysaa? Markii iminka Indiya aan tegey, mashruuca yar ee tamaandhada sameeya, tamaandhadeenna mar la daadiyo ee qasaacadaynaya oo $57,000, wuxuu ku fulinayay 100 caa'iladood. Mashruuca 57,000 ay ku baxayso. Dhulkii baynu haysanaa, biyihii baynu haysanaa, waynu jihayn karaynaa. Kuwaa maanta ay u hadhay inay innagayna iibiyaan, haddaad kuwaa sugtaan maatideennu way nagu dhex dhiman doontaa. Culummada waa kala hadalnay, masaajidada waa u sheegnay, waxaanu leenahay waar 200 mitir, 200 mitir, 40 buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam weeye jaarku, 40 dhinaca masaajidka ka xiga, afarta jiho. Hadduu masaajid walba 40 iyo 40 iyo 40 iyo 40-kaa guri inta jilicsan ku adkaado, Hargeysa inta jimcaha lagu tukadaa waa 465 masjid, faqiirba la arki maayo. Marka baaraka allahu fiikum, dadkuna waa laba: ama talo waa inaad keento ama aqbal waa inaad keento. De doolarna lagaa dooni maayo, baaraka allahu fiikum. Si aynu dadkeennaa jilicsan ee cabanaya dhibta badan ay haysato, mashruucaasi waxaanu leenahay dadkiina waxbartay ee jaamacadaha ka soo baxay iyo inta kale waaweyn aynu dhiirino mu'asasaad, weliba xaafad waliba iyadu hays abaabusho. Oo taasi waxaynu keenaynaa, xataa waxaanu nidhi waynagii raashinka bilownay berigii hore, waxaynu nidhi, ma garatay, qofku markuu soo qaato rufuc nus kiiloha ka bixi, rufuc kii gadbadda soo bixiyena kiiloha ka bixi. Marka waxa weeye eeg, 20kii guriba laba guri oo jilicsan baa ku dhex jiro, way ku filnaan lahayd. Taasina waa hada huwa atakaaful. Islaamku wuxuu gaadhay, insha allahu tacala mar baynu ka hadlay, nidaamka islaamku cashuura muu lahayn, laakiin sakada oo keliya la nidaamiyey. Nidaamkii sakadee la nidaamiyey iminka waa kii sanduuqu sakaat waa la sameeyey. Laakiin siduu sanduuqu sakaat, ma garatay, Sheekh Saciid oo runtii nin maanta PhD diina diyaarinaya, masterna sita, wa huwa caalimun wahuwa ghaniyun can altacriif, aqoon yani labadii aqoomoodba waa leeyahay, laakiin dee nimankii meesha haysta way u aamuseen. Sanduuqii sakadaanu samaynay, yani calan weyn bay u dhiibeen, yani waxa weye ninkii sheekha ahaa. Maxaa ku filnayd inay tujaarta ururiyaan? Maxaa ku filnayd inay iyagu iska bilaabaan oo yidhahdaan waar 10% sanduuqa sakada ha lagu shubo, 10%. Laakiin intay dee haddaad waxa weye xafiisun furto oo aad howlgelin weydo, waxay noqonaysaa halka mashaariic kale oo aan dadka waxba u tarayn, yacni lacag badan ay naga baxdo. Sanduuqa sakadu waa sanduuqa waajibka ee keenaya in dadkeennu ay isku xidhmaan oo ducafadeenna aynu kor u qaadno. Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Arkaa hooye aad u xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Addoommo jilicsan baynu noo, Ilaahay dartii baynu u baryaynaa, Ilaahay haynaga aqbalo. Laba kelmadoodoo koob kooban. Dhacdooyinka dunidu way layaab badan yihiin, laakiin waxa layaab badan innagoo soo taagan in dalka laynagala wareego. Waxaan aad ula yaabay maalin dhaweytayna baa ii yimid markii aynu ka hadalnay suldaankii halkan lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa, caaqilkii baan u jeedaa ee jaarsada ahaa. Wuxuu ii sheegay qiso aad u layaab badan oo dadka aynu ka warramaynaa oo subxaan Allah dalka soo geliyey hub badan, subxaan Allah, oo kantarool walba markaanu soo maraynay laga furaya buu yidhi, subxaan Allah. Laga bilaabo buu yidhi Wajaale ilaa Hargeysa intay soo gelayeen, waxa weeye kantarool walba waa lasii taagnaa, waa laga furay. Waxaa ka lasii layaab badan, doraad qof baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi dhowr xamaal baanu ahaynoo meel halkanaanu ka xamaali jirnay, waa meel aan imanka 400 mitir oo xisbiga agtiisa ah. Wuxuu yidhi 20 ninoo wada xooga oo nimankaa Itoobiya ka yimida ayaa saddexdayadii sidaa intay gawda ka saareen ay dibadda u tiireen buu yidhi. Xamaalkayagii aanu 20 sannadood ku noolay bay la wareegeen bay idhaah. Waxaa dhacdooyinka magaalada ka jira ka mid ah eeriyada Gargaar ilaa bangiga markaad tagto, qof Soomaaliya oo baabuur maydhi karaa ma jiro. Gruub baa haysta yararka Oromada ah, ninkay arkaan inuu meesha ku soo biirayo iyadoo aynu wada taagannahay baa waddada bartankeeda lagu garaaca. Maamulkii waynu arkaynaa oo inagaa u jeedna oo lacagtii yarayd bay ururin kari laayin. War waxaan idin leeyahay, idinkoo soo taagan intaan dalka laynagala wareegin. Maraykanka nin ka mid ah oo aanan doonayn magaciisa inaan sheego ayaa 2015 bay ahayd, kelmad buu yidhi, macquul ma aha buu yidhi, 90 milyan oo Kristan hogaaminayo oo Geeska Afrika ku nool in xeebta ugu dheer ee labaad dunidana Soomaali oo gebigooduba aan 8 milyan ahayni inay haysato caqlan wa sharcan meelay ku taallaa ma jirto. Waxaananu ku shaqaynaynaa inay meel helaan. Dee haddaba ha noqonina kuwa hore saabuusaa laga dhigtay ee arrin iyo caqli keena. Dee dembigeena Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.